Markii labaad muddo kalaadhi ah waxay dhirbaaxo kulul iyo dhabanaano shan farood iyo calaacalihii soo food saartay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, oo laga wareemay, isla jeerkaasna laga tumaatiyey il dhaqaale oo deg deg u baaba'day. Hore waxaa u dhacday qaraxii qabsaday shirkadda kaydka baasiinka ee Albaxar ee dalkaasi oo noqotay shuf iyo mururug. Hadda waxaa la soo wariyey in dhulka lala simay shirkadda samaysa xadiidka ee Tehraan, taasoo la biniixiyeyna iyaduna ku daysay. Ilaa hadda ma jiro wax lagu joojin karo dabka isdabajoogga ah ee ka hulaaqaya ilaha dhaqaale ee dalka Iiraan, oo marba meel hor leh kaga dhigaya qabay urugubo. Waxaa israacay goobo lagu kaydiyo sunta waabayda iyo dhiro dhabatada, maraakiib badda marayay, meelo lagu kaydiyo baasiinka, gabanwarka culimada samaysa nukliyeerka iyo warshado dalkaasi leeyahay, kuwaasi oo ay dhammaantood ku socoto xaaqis iyo salabeyn hor leh. Ma jirto cid dusha laga saaray ama la sheegi karo in la isaga soo dhigay, hase yeeshee waxaa laga wadi waayey inay meesha ka adeeganayso Israa'iil oo ka soo kaban weyday dugaadhintii loo geystay warshadihii ku yaalay Daymuuniya ee la dhigay dad iyo maal. Docda kale, daawada, waxaa fooc dhuleed oo dabdaacaya ka dhacay waa fulkaane jasiiradda Iceland ee ku taalla barafleyda waqooyiga qaaradda Yurub. Dalka oo baraf caan ku ahaa ayaa waxaa ku soo rogmaday daadad naxaas iyo dhagax shiilana, taasoo geyeysiisay dowladda yar in la hakiyo oo la joojo dhammaan isu socodka gaadiidka cirka, dhulka iyo badda. Dalka Iceland ayaa isugu baxay uuro iyo qiiq wada socda iyo hawada sare oo ay antaweerayaan dhagxaan iyo dab isku maran oo uu keenay fooca fulkaanahani. Dadka ayaa loola orday meelo ay gabaadsadaan iyo boholo hoose xilli ay badda gawdidaan maraakiib u toogahaya badbaadinta dadka haddiiba xaalku sii xumaado. Arrintani waxaa keenay cimilada iyo hawada oo kululaatay xilligan uu xagaagu bilowga yahay, tiyo barafkii uu dalkan Iceland caanka ku ahaana dhalaalay oo aanu jirin. Hore waxaannu daawadayaal idinku bitinay in duul wax saadaaliyaa soo sheegeen waa iyaga yaallahoode kulayl xaddaaf ah oo lagu dhiman doono oo soo foolle iyo meelo baraf isu beddeli doona. Si kastaba ha ahaatee, horraanta meelihii barafka ahaa ayaa kululaanaya oo barafkii dhalaalay, taasoo noqonaysa dalkan Iceland ee waqooyiga qaaradda Yurub. Haddii aynu u tiigino dhinaca qorax ka soo baxa dunida, gaar ahaana bariga fog, waxaa muddo laga joogo laba dayrood iyo laba gu quraaradaha layska arko iyo dhalooyinka warka duuba ka soo muuqday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Bayluulida looga taliyo dalkaasi ayuu fooda soo geliyey, balse markii uu soo socday ayaa sacab iyo or laysku daray, iyadoo ay duul isugu jira rag iyo gambooley laysku sarjaray u sara kaceen. Wiilka oo la moodayay inuu xaalkiisu yahay bariga dhexe ayaa salaan kadib iyo mahadnaq kooban oo u jeediyey dadka soo dhoweeyey halka ka diman jaaqay, isagoo ay ka muuqatay diif iyo dacdarro daashatay oo uu iminka ka soo doogay ayaa ka tawartawarsiiyey fariin uu u diray oo kula itaalay dalalka reer galbeedka. Wuxuu sheegay Kim Jong Un inuu nool yahay oo aanu godgolin, isla jeerkaasna aanu xataa bukoon oo aan il laga qaban. Wuxuu sheegay inaanu wax wada hadal ah la gelayn Maraykanka iyo Midowga Yurub, islamarkaana ilaa marka laga yimaado ama ay fuliyaan heshiisyadii ay hore u wada galeen. Dhammaan waxaan uu iska fogeynayo wiilkan jeegada xiirani waxaa laga daalacanayay wejigiisa, tiyoo ay ka muuqatay basaruur, kabrar iyo barar tariibay. Si kastaba ha ahaatee, xaalka ninkaasi lama sheegin, isna muu biniixin meeluu ku dhuumanayay laba guyo laba dayrood oo calaa xaaliya, taasoo aan la arkin. Dhammaan carre edeg ayaa hunaafadhaysay, isla jeerkaasna isla dhex meeraysanaysay in uu yahay tii u dambaysay ama uu godgalay, isla jeerkaasna muuqaalkani yahay istiil uu arkay iyo maqlay uga jeedo. Xukuumadda madaxweyne Siisina waxa ay isu habar wacday dhammaan xoogaga duulka reer Falastiin ee kala danaha ah, kuwaasi oo lagu amray inay deg deg iyo sida ugu dhaqsaha badan isaga soo xaadiriyaan magaalada Qaahira. Dhowrkan kooxood ee loo yeedhay ayaa kala ah guutada Shahiidiinta Al Aqsa, guutada Al Nasra, ururka Xamaas iyo xarakada Fatax ee Daanta Galbeed. Dowladda Masaarida ayaa ku dadaalaysa, isla jeerkaasna iminka geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay u midayn lahayd afkaarta iyo awoodda reer Falastiin. Masar ayaa sheegtay inay doonayso tallaabadan in uga dan leedahay sidii ay Falastiiniyiintu uga hortegi lahaayeen, meel adagna uga istaagi lahaayeen daandaasiga damaca Yuhuudda iyo dhulka ay ku soo durkayso. Tani waxay dabada ku haysaa markii xukuumadda Israa'iil ay ka gows adeegtay taakulada iyo kowlka la gaadhsiinayo Falastiin.
Taasoo ay dowladda Masarna ku dhufatay gaashaanka kadib markii ay halkaa ku daadguraysay qalabka dhismaha iyo adeegyo kale oo ay soo marisay dowladda Kuweyt. Iyaduna waxaa jirtay tallaabo ka dambaysay xabad joojintii lakala dhex dhigay Israa'iil iyo Falastiin, kadib markii ciidamada Yuhuuddu ku soo laabteen magaalada Khan Yunis, halkaasoo ay cagta ku mariyeen dhulbeereed ballaadhan. Arrimahan dhammaantood waxay xukuumadda Benjamin Netanyahu iyo dowladaha daba ambuulani ku keeneen qoonsi xoog leh, bac iyo khakhaayiraad baahsan. Dhinaca Soomaaliyana, dowladda Puntland ayaa sheegtay inay joojisay isla jeerkaasna aana imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland la geyn doonin dugsiyada ku yaala gobollada Sanaag iyo Hayland. Imtixaanka Somaliland ayaa la qaadi doonaa maalmaha soo socda. War-saxaafadeed tabaqdhoona oo ka soo baxay wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ayaa lagu sheegay, taasoo lagu socodsiiyey guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo badhasaabka Hayland, in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ay farayso dhammaan maamulka, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta gobollada Sanaag iyo Hayland inay warqadani ku socoto dhammaan gobolladaasi oo laga joojin doono in imtixaanka Somaliland, gaar ahaana maamulka waqooyi, waa siday hadalka u dhigeen, uu ka dhaco deegaamadaasi. Wasaaradda waxbarashadu waxay uga mahad celinaysaa howlwadanada waxbarashada iyo shacabka deegaanadaasi sida wanaagsan ay uga shaqeeyeen horumarinta iyo hirgelinta siyaasadda waxbarashada dowladda Puntland, waxayna wasaaraddu ballan qaadaysaa wakhtiga dhow inay dhammaystirto baahiyaha waxbarasho ee ku xeeran deegaamadaasi. Xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda kama aysan dibinjaaqin war-saxaafadeedkan iyo amarkan ka soo baxay dowladda Puntland ee lagu socodsiiyey badhasaabada u jooga dowladda Puntland gobollada Dhahar iyo Ceerigaabo, waa haddii ay jiraane. Ugu dambayntii, daawada, waraysi uu bixiyey nin lagu magacaabo Jamaal Diiriye oo ahaa la taliyihii hore ee dhanka sharciga ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa ka webiyey qaabka Itoobiya tan iyo xataa yoon ula soo dhaqmaysay dadka Soomaali Galbeed. Jamaal Naasir wuxuu biniixiyey waraysi uu afxamaari ku bixiyey oo xaqiiqada dhabta ah taabanaya, in dadka dowlad deegaankana ka hadli doona, isla jeerkaasna taabanaya oo daaha ka rogaya xaalado murug iyo bayhoof xambaarsan. Jamaal Diiriye wuxuu sheegay in dowlad deegaanka dadkeedu wuxuu rabaa ay tahay cadaalad, sinaan iyo in aan lagu dul noolaan ee si dhab ah loogu ogolaado inay deegaankooda iskood u maamushaan. Wuxuuna yidhi: 70 gu ka badan ayaa qax, dil iyo barakicinna lagu waday. Degmo aysan Itoobiya xasuuqyo ka geysan kuma taalo dhulka Soomaali Galbeed. Sidaasi oo ay tahay, misena waxa keliya ee aanu rabnaa waa xuquuqdii aanu u lahayn deegaan ahaan iyo dad ahaanba. Isagoo hadalka sii wata, wuxuu intaa ku sii daray: Isbeddelkan hadda lala humbaalaynayo ee laga sheekaynayo waa mid khiyaaliya, waayo weli waraaqo Addis Ababa ka yimaada oo yeedhisa ayaa dhulka Soomaali Galbeed lagu maamulaa. Dhibkii shacabka dowlad deegaanka soo haystay 70 gu ayaa la rabaa in lagu soo koobo 10kii sano ee Cabdi Iiley dadka laynayey. Oo kaalay, waxaan idin weydiiyey, ma 10kii sano ee Cabdi Iiley xilka hayay uunbaa Itoobiya Soomaalida laysay? Maxaa beenta laynoogu sheegayaa? Waa maxay isbeddelka laga sheekaynayaa haddii aan maanta xafiisyada kala duwan ee federaalka aysan Soomaali waxba ka ahayn? Dhowr qof oo wasaaradda loo dhiibtay saamigii aynu lahayn maaha haddaan Soomaali nahay. Bangiyada, isgaadhsiinta, laydhka iyo shirkadaha duulimaadyada dhammaantood hal qof oo Soomaaliya ka heli maysid. Nin wasaarad loo dhiibtay oo yeedhis ku shaqeeya ayaa la rabaa inna lagu indhasarcaadiyo, taasina isbeddel maaha. Waxaa kaloo uu intaa ku daray: Dowlad deegaanku waa nabad ayay dadka qaar ku celceliyaan. Waxaan leeyahay, dowlad deegaanku nabad maaha ee waxay ku jirtaa uun xaalad deggan. Nabad iyo xaaladda degganna farqi weyn baa u dhexeeya, dadkaasna xoog baa lagu haystaa. Qof kastoo Soomaali ah dowlad deegaanka u dhashay kalsooni kuma qabo dowladda Itoobiya, waayo dowlad ma jirto ee ururo ayaa maamula dalka Itoobiya. Dowlad waxaa la dhahaa maamulo sharci ku shaqeeya oo hay-adihiisu dhisan yihiin, laakiin Itoobiya dad gaar ah ayaa gacanta ku haya oo maamula. Tusaale haddii aan soo qaato, buu yidhi, haddii hebel maanta dhinto ama ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu geeriyoodo, dalka oo dhan halis buu gelayaa, waayo hebelkan ayaaba dowladdii dhammayd ah oo dalku lahaa, cidina kama hooseyn, cidina kama sarrayn. Haddii ay dowladi jirto, qofka xilka hayay oo dhintay wax weyn ma noqoteen ee qof kale uunbaa beddeli lahaa, maadaama sharci la raacayo. Laakiinse sharci ma jiro. Sidaa awgeed dhammaan shacabka Itoobiya cabsi bay ka qabaan inuu dhinto qofka xilka sare haya, waayo amni daray ka cabsi qabaan inay dhacdo.
Xisbiga PP iyo EPRDF wax farqi weyn ah uma dhexeeyo, waa uun isla EPRDF oo shaadhkii beddelatay, magac kalena la baxday, ayuu yidhi Jamaal Diiriye. Jamaal wuxuu aad uga sheekeeyey dhibka Itoobiya u geysatay dowlad deegaanka iyo xuquuqda ka maqan shacabka Soomaali Galbeed, wuxuuna yidhi: Wakhti aan xildhibaan heer federaal ka ahaa oo aan Addis Ababa deganaa ayaa waxyaabaha iga yaabin jiray waxaa ka mid ahayd markaan qof Itoobiyaan ah aanu kulanno ayaa wuxuu igu yidhaahdaa: "Jamaal, af Amxaariga si fiican baad u baratay, ma in badan baad Itoobiya joogtaa? Ma Hargeysa ayaad ka soo jeedaa mise Muqdisho?" Iyo hadallo noocaasi ah. Waayo, qofkan Itoobiyaanka ahi waxaaba caqligiisa ku jirin in qof Soomaaliya Itoobiya uu la leeyahay ama uu noqon karo Itoobiyaan. Haddana waxay ku odhanayaan oo kugu soo celcelinayaan dowlad deegaanka ama dhulka Soomaali Galbeed waxaa iska leh Itoobiya. Intaa warranay waxaanu ku darno moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.